Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Dunida wararkii ugu dambeeyey, daawadashana qiime gaanka gan caalamka o dhan waa 8-dii bisha Abriil 2021. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa khadka telefoonka kula soo hadlay hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel, iyada oo cilaaqaadka reer galbeedka iyo Shiinuhu uu sii liito. Ayaa labada hogaamiye si weyn ay waxay uga doodeen arrimaha wada shaqeynta dalka Jarmalka oo dhaqaalihiisu uu ka furfuran yahay dalalka kale oo dhan, islamarkaana cilaaqaad wanaagsan la leh Shiinaha iyo dalka Ruushka. Labada dal ay midimidugtaaga xoogan oo ka dhexeeya reer galbeedka ayay ku heshiiyeen in lasii ambaqaado lana sii ballaariyo iskaashiga labada dhinac, islamarkaana kor loo sii qaado, ayaa layidhi, hubinta dhinaca ammaanka ee dunida, sida uu wargeyska The Global Times ee dalka Shiinaha ee dowladda dhinacda u janjeera uu sheegay. Wargeyska wuxuu sheegay in hogaamiye Angela Merkel iyo hogaamiye Xi Jinping ay ku heshiiyeen sidoo kale in labada dal ay xushmada dhinaca ku dhisan wada shaqeynta ganacsiga isleeg iyo danaha labada dal ay sii wadaan. Dalka Urdun ayaa waxaa dalka Mareykanka uu khadka telefoonka kula xidhiiray boqorka dalkaasi, Boqor Cabdalaha Labaad. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa hadalkan wuxuu imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la aaminsan in afgembi xoogan halkaasi uu ka abaabulay wiilka la yihahda Xamsa bin Xuseen Al Talaal bin Talaal, oo ah markaasi wiilkii walaalkiis ah oo aabihii dhalay, ayaa waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay. War qoraal oo kasoo baxay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa lagu yiri si adag ayaa Mareykanku wuxuu u taageersan yahay Urdun, wuxuuna hoosta ka xariiqay, baa layidhi, Mareykanku qiimaha uu leeyahay Boqor Cabdallah hogaamintiisa marka ay timaado ee gobolka, ayaa lagu yidhi intii wadahadalladu socdeen, oo loola jeedo inuu madaxweynaha Mareykanku isagu uu telefoon u diray. Si inagoo wada jirna waxaanu ka wada hadalnay cilaaqaadka labada dal u dhexeeya ee Urdun iyo Mareykanka, iyo in Urdun ama Jordan ay tahay dal door kule muuqda oo horumarineed cilaaqaadka labada dal iyo weliba sidoo kale dhinaca siyaasadda, nabadgelyada, amniga iyo arrimaha kale ee gobolka taagan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo boqorka dalkaasina khudbad uu sii daayey markii ugu horreysay uu ku sheegay in arrintii la xaliyey. Waxa uu sheegay in inkasta oo dalkan, wuxuu yihi, boqortooyada Haashimiyiintu reer Bini Haashim bay sheegtaan, oo dabcan ay dhahaan waa nahnay, inagu mana beeni karno mana rumee karno boqortooyadaasu, laakiin sidaasay yidhahdaan, anagu waxaan nahnay reer Bini Haashim, qoladii uu ka dhashay Subanahu, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa ahaatee, Quraysh ayaan kasoo jeednaabay mar walba yidhaahdaan, waxaana loo yaqaanaa boqortooyada Haashimiyiinta. Waxa uu yidhi boqortooyada Haashimiyiinta, qoyska Haashimiyiinta baa weliba lagu yidhi warmutiyeedka, waxay wada hadal toosa oo qoyseed yeesheen kadib markii laissoo horfadhiisiiyey aniga walaalkay. Walaalkayna waxa uu odayaasha hortooda ka sheegay, ayuu yidhi, inuu u hoggaansami doono islamarkaana adeeci doono dhammaan dardaaranadii waalidiintii naga horreeyey, aabahay, aabaheen buu yidhi Xuseen, iyo weliba wuxuu yidhi awowgeen iyo dhammaan ehelkeennii oo dhan in aanu adeecno, taasoo ahayd in ay si wanaagsan oo sharaf leh loo wada dhaqmo, islamarkaana la isu tudho, dalkana loo tudho, ayuu yidhi. Waxa aan dareemay, ayuu yidhi, maalmihii ugu dambeeyey, wuxuu ku tilmaamay cadho, xanuun iyo qalalaase. Wuxuuna yidhi maanta wixii ka dambeeya arrintaasi way dhammaatay, walaalkayna waxa uu diyaar u yahay inuu dantiisa ka hormariyo danta boqortooyada Haashimiyiinta. Waxaan sidoo kale idin hubinayaa, buu yidhi, oo aan rabaa, buu yidhi, in xumaantii oo dhan aan xabaalay oo aan xabaal ku ridnay. Wuxuu kaloo sheegay in haddeer iyo wixii ka dambeeya amniga walaalkii uu sugan yahay. Wuxuu la ciyaarayaa qoyskiisu la jooga, islamarkaana uu degan yahay, waxaana ka mas-uula amnigiisa aniga, ayuu yidhi Boqor Cabdallah. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan ee Jarmalkuna wuxuu leeyahay weli waxaa la haystaa waqti fiican oo lagu badbaadiyo heshiiskii Iran ee hubka nukliyeerka. Madaxa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda afhayeenkiisa Christopher Berger oo ayaa shir jirayd ku qabtay magaalada Berlin ee xarunta Germany ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada ay yeesheen saraakiisha Iran, Shiine, Russia, Germany, Faransiiska, dalka UK ay u muuqato kuwo midho dhalah oo ay kasoo jiijiileedahay in dib loogu noqdo hareerahana iska taago badbaadinta JCPOA. Waxa uu sheegay in haddii ay arrintaasi maanta ay farabaxsato in maalin kale meel fog laga doonayo, isagoo dowladda Mareykanka ee markaasi banjooga ka ah arrintana aan soo hadal qaaday. 182 ruux ayaa dhimashadu kor u dhaaftay baa la sheegayaa dalka Indonesia daadadkii xooganaa ee ka dhacay gobolada bariga, gobolada loo yaqaano bariga Nusa Tenggara iyo galbeedka Nusa Tenggara. Sida ay sheegayaan warwareyntii ugu dambeysay, daadad xoogan iyo roobab markaasi duufaan wata ayaa halakeeyey halkaas, iyadoo dowladdu ay isku dayeyso in ay xakamayso dhibaatada xoogan ee halkaasi ka dhacday. Waxda dhinaca u qaabilsan saadaasha dalkaasi Indonesia, cimilada iyo tan kale ee dhinaca markaasi physicska loo yaqaano ayaa waxay sheegeen inay si xoogan ay u muuqato in roobabku ay geysteen khasaare aada u weyn, dhulgo iyo weliba barakac daran.
Ayagoo magaalada caasimada u ahaa deegaankaasi ee Dili ay u muuqato, ayaa layidhi, in dhibaato xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ay gaadhay. Dalka Indonesia ayaa masiibooyinka dabiiciga ahi ay kusoo noqnoqonayaan eebaweynaha ka saaro. Dabaysana qiimaha leed wararka wacala dhinaca duleensiyada ee European Unionkuna waxay sheegeen mar kale inay taageero lixaadle oo dhinaca dhaqaalaha ay gaadhsiin doonaan dadka qaxoontiga ah ee reer Suuriya, taasoo ay marin doonaan dalka Turkiga. Waxaa la sheegay labadii madaxweyne ama labada hogaamiye ee Midowga Yurub ee ka socday dalkaasi joogay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana la kulansanaa madaxweynaha dalka Turkiga, ay sheegeen in dadka reer Suuriya ee ku sugan badankooda Turki, sidoo kalena qaarkood joogaan Jordan iyo Lubnaan, ay sii doonaan dhaqaale, taasoo aan la qayaxin. Mid ka mid ah xubnaha hadalkaasi sheegay ayaa diiday in lacagta qiimaheeda la sheego, maadaama weli ay ka socdaan, ayuu yidhi, wadahadallo ay leeyihiin von der Leyen iyo madaxweynaha kale Nicolas Charles Michel iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo arrinta ka wada hadlaya. Kim Jong Un waxa uu sheegay in dhibaatadii ugu weyneed ee dhinaca baahida iyo jeeb xumada ah dadkiisa ay soo wajahday. Waxa uu sheegay in masiibo xoogan ay dhexda ka taagan yihiin, isaga oo hadal qoraal ah oo uu soo mariyey u diray xisbiga shaqaalaha ee talada dalkaasi haya. Wuxuuna u sheegay xubnaha xisbiga shaqaalaha inay la yimaadaan fikrad cusub oo dadka gaajada lagaga saarayo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Waqooyiga Korea jilbaha dhulka loogu dhuftay, islamarkaana maana dhibaato xoogan oo dhinaca dhaqaalaha loo geystay, iyaduna ay diiday inay ka waantoodo gantaalaha iyo hubka nukliyeerka daran. Wuxuu sheegay in uu si dhaqsale u doonayay in dadka xubnaha ee daacadda ah ee grassrootka, kuwa loo yaqaano grassrootska, oo ah dadka markaasi salka ama xididada rasmiga u ah, inay ka shaqeeyaan badbaadinta dadka, isagoo sheegay inay la yimaadaan qorshe 5 sannadood oo dhinaca dhaqaalaha ah. Si kastaba ha noqotay, arrinta ayaa imaanaysa iyadoo wakaalada wararka ee Korean Central News Agency ee KCNA la yidhaahdo ay sheegtay in hadalkani uu yimid saacada ka hor markii uu furmay hadalkaasi uu yidhi, islamarkaana uu daabacay oo warbaahinta kasii daayey saacada ka hor intuusan furmin kulan weynaha u dhexeeya markaasi ururka, kaasoo markaasi uu khudbadna hadhowta uu ka jeedi doono. Sidoo kale waxa uu taataabtay inay jiraan dad xisbiga ku dhex jira oo bari furaya dalka. Dalka la yidhaahdo Bakistan, ra-iisul wasaarahoodana dad badan ayaa ka cadhooday hadal uu sheegay, kadib markii uu sheegay in dhibaatooyinka dhinaca kufsiga ah ee dalka Bakistan kusoo noqnoqonaya ay lug ku leeyihiin ama ay qayb ka tahay, buu yidhi, qaabka ay dumarku u labistaan. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan oo waraysi bixinayay ayaa waxa uu sheegay in qaabka dumarku ay u labistaan ay xitaa mararka qaarkood ay tahay qaab soo jiidanaya, ayuu yidhi, imaanlawayaasha dumarka kufsada. Wuxuu yidhi dadkoo dhan isku wada mid maaha, raggoo dhan isma celiyaan qaarkood. Wuxuu yidhi dadka qaarkood kuma haystaan, buu yidhi, iimaan ku filan ama arrin ay isku xakameeyaan. Sidaa daraaddeed haddaad isqaawiso, buu yidhi, oo jirkaaga maryo khafiifa xidhato, waxa ay qayb ka noqon doontaa shil noocaas oo kale inuu dhaco, ayuu sheegay. Arrintan ayaa cadho xoogan ka dhex dhalisay markaasi baraha bulshada qaarkood, iyagoo haweenku ku tilmaamay inuu qiil u raadinayo dadka wax kufsanaya iyo sidoo kale in uu yasayo, ayay yidhahdeen, gabdhaha la kufsaday ee ayagoo dharkooda iska sita gaagaaban. Si kastaba ha noqotee, waxa uu diiday inuu arrintaasi raaligelin ka bixiyo, waxaana dad badan ay ugu waceen ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa uu saxo ama uu qurxiyo. Si kastaba ay noqotaba, dalkaasi ayaa barihii ugu dambeeyey kufsiyo laga soo sheegayay, taasoo kusoo agdhoweynaysa baa layidhi dalka Hindiya oo ah dalka adduunka ugu kufsiga badan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Isku tagga Imaaraadka Carabtana madaxooda guud ayaa waxa uu doonayaa, ama sarkaalkii ugu jiray Interpol ayaa wuxuu doonayaa in loo doorto madaxweynaha Interpol. Hase yeeshee hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka UK, gaar ahaan hay-adda la yirahdo International Human Rights Advisors ee David ninka la yirahdo Calvert Smith uu hogaamiyo, ayaa ku tilmaamay in Axmed Naasir Raisi uusan awoodin in lagu abaalmariyo wuxuu ku sifeeyey inuu noqdo madaxa guud ee hay-adda Interpol ee booliiska caalamiga ah. Wuxuuna ku tilmaamay inuu qeyb ka yahay jirdil loo geystay dad markaasi mucaarada oo ka tirsanaa, ayuu yidhi, qoysaska iyo dadka markaasi kasoo horjeeda xukunka dalkaasi ka jiray daba dheeraaday. Major General Al-Raisi waxaa uma aha buu nin u qalma inuu xilkaasi qabto warqad loo diray hay-adda. Ninkan ayaa hadeerta waxa uu ka mid yahay xubnaha sarsare ee Interpol, balse dhowaan ayaa la sheegay inuu cimaamadan yahay inuu agaasinka intuu ka tago inuu madaxa guud ee Interpol uu noqdo. Waxayna ku tilmaameen in marka loo eego rikoodhada iyo weliba xogta taariikhda ah ee ka taalla dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka ay caddeynayaan inuu ninkaasi uu yahay nin dhibaatada dadkaasi geysta si xoogan. Mareykanka safiirkiisii hore ee u fadhiyi jiray dalka Turkiga, mar dambana ahaa ergeygii gaarka ahaa ee arrimaha Suuriya u qaabilsanaa dalka Mareykanka, ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in ay qaadan karto muddo 6 bilood ama ka badana, wuxuu ku sifeeyey inta lagu xalinayo cilaaqaadka ama lagu hagaajinayo cilaaqaadka Ankara iyo Washington.
James Jeffrey waxa uu sheegay ama wakaalada wararka ee Anadolu Agency uu u sheegay in hadeerta cilaaqaadka labada dal uu yahay mid aada u hooseeyo. Aad buu u hooseeya wuu cilaaqaadka labada dal markaad fiiriso, laakiin waxaan rabaa buu yidhi inaan idhaahdo cilaaqaadka labada dal 6 bilood waa lagu hagaajin karaa. Waxa uu ku tilmaamay masiibo ilaa iyo hadeerto in madaxweynaha Maraykanku uusan la hadlin dhigiisa dalkaasi Turkiga, isagoo hogaamiyaal badan khadka telefoonka u kala diray. Ilaa iyo January uu xilka qabsaday madaxweyne Biden lama hadal Erdogan, ayuu yidhi. Taasina waxay mar kale muujinaysaa halis. Laakiin markaan fiirina, buu yidhi, xilliyadii aan anigu ahaa, buu yidhi, safiirka 2008 ilaa 2010-kii, hadeerto marka loo fiiriyo ayay xaaladdu aada usii liidataa, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in uu aaminsan yahay in labada dal ay aakhirka isku imaan doonaan marka loo eego, buu yidhi, arrimaha ay masaxa ka yihiin oo ay ka mid tahay dalka Suuriya iyo qadiyadda ka taagan, arrimaha kale ay ka heshiinayaan, ay ka wada hadlayaan. Labada dal ayaa ku kala duwan taageerada Mareykanka uu siiyo kooxda loo yaqaano People's Protection Units ama YPG ama PKK sidoo kale ay u yaqaanaan dalka Turkiga. Sidoo kalena waxa ay aad ugu kala duwan yihiin aragtiyaha ku saabsan joogitaanka ciidamada Mareykanka ee halkaasi, marna go'aansaday inay ka baxaan, marna diiday. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa mar doonayay inuu heshiis weyn uu galo kadib markii uu ogolaaday inuu Turkiga ku wareejiyo dhammaan dhulka oo dhan, laakiin mar dambe ayaa malaayiin qof oo caariday ama boqolaal qof oo caariday iyo dad aada uga soo horjeestay ay arrintaasi ka joojiyeen oo labada dhinacba. Inta aan ku joojiyo daawashana qiimaha leh, tan iyo intaynu is arki doonno barnaamijyada kuwan xiga ee biidamkii amaan Allah.